Maanta waxay ku beegan tahay maalintii Somaliland looga dareeray doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ee qabsoontay 2017-kii 13-kii Noofembar, taasi oo ay ku tartamayeen xisbiyada kalaa Waddani, UCID iyo Kulmiye. Doorashadaasi waxaa ku guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa maanta waxaa u buuxsamay 4 sanno oo kaamila. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aannu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ay 4ta sanno u buuxsameen iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilkaasi ay haysay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Madaxweynuhu horta waxaa muuqda ciidankuu dhis, wax kale oo waddanka loo qabtay anuu garamaayo.
Waxaan odhan karaa horta waddankeennu ammaan baynu ku noola, waynu fiicannahay, waxyaalo badanna way qabsoomeen. Anugu waxaan leeyahay kolba madaxweynaha joogaan la shaqayno, dadka Somaliland gacmaha isqabsadaan.
Muuse Biixi waxa weeye nin jira qalbiga iyo quluubtana waannu ka salaamaynaa. Waxaananu doonaynaa haddii aan la yidhaahdo jabhad soo googo'ayna wuu ahaa, ciidamadii SNM-na wuu ahaa, dabajooguu ahaa, nin jiruu ahaa, qaaxaan wada joogi jirnay. Allah ha dhowro Muuse Biixi.
Wallaahi horta dhan walba, xagga dhalinyar ahaan, ganacsi ahaan, wax isbeddela weli ma hayno, ma garat. Wallaahi 4taas sano uu hayay dee wax isbeddelo iminka aan aragno oo hirgeli ma jiro.
Muuse Biixi horta marka koowaad aan ka salaamay halkan. 4 sano ayuu joogay, xilkuu hayay, oo ninkaasi wuxuu ila muuqdaa nin wax qabtay oo waayo arag ah. Waxbuu ku riyooday Muuse Biixiyo soo socda 5 sano ka bacdi qabsanaya.
Waxqabad iska daayey, badeecaddii baa ayaa kordhay. Shidaalka halkuu maraya waynu aragnaa maanta. Koobkii shaaha wuxuu marayaa 2000 oo shilin. Waxaan kuuhi badeecadda gebigeediiba way kacday. Markaa xukuumaddani waxaa loo baahan yahay xukuumad kale ayaa loo baahan yahay, in la beddelaa loo baahan yahay, maadaama aanu waxba qaban noloshii asaasiga ahayd, aanu wax alaala wuxuu ka qabtay aana jirinba. Maadaama shidaal kacay, koobkii shaaha uu ugu yaraan marayo 2000 oo shilin, in la beddela loo baahan yahay xukuumadda.
Madaxweynuhu wuu qabtay wax badan, saana waan ugu sii wadanaa, anagu waan ugu kordhinaynaa. Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah dee ciidamada uu bedelay oo hagaajiyey, dadka nabadgelyada lahaa iyo waddamada uu hagaajiyey. Dee yaa ictiraaf baan yar nooga hadhay, markaa waan u codaynaa weliba.
Wax allaaliyo wuxuu noo qabtay ma jirto. Waa maalin madow. Maalintii la doortay maalin madow bay ahayd, maantana waa madow. Maantaabay igu sii darantayba. Shaahi wuxuu gaaray 2000, badeecadda way kacday, waa la yaabiyey. Ilaahay ha naga rido.
Wax badan buu qabtay, lama oran karo waxa ma qaban, ma garanay. Marka sida laajigeed waxna wuu qabtay, waxna ma qaban lama oran karo, laakiin wuxuu qabtay baa badan. Doota ciidanka way noo badiyey oo adiga arkay magaalada wada ciidan, waddadaa Berberana dee waa kii noo hagaajiyey. Dee adigu wallaahi inta soo socotana wanaag baan ka rajaynaynaa iyo wax fiican inuu noo qabto.
Muuse waa nin waxaan ku yidhi mujaahida. Lacagtii la cunayey la goryo horta wuu joojiyey, waddankana waxba uu qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tan iyo tii la doortayba wuxuu qabtay horumar aad u wanaagsan iyo horumar aad u weyn. Keliya to aniga waxaa dee ii caddaynaa madaxweynaha Muuse Biixi qabtay uu qabtay keliya ta golihiisa wasiirada iyo golihii, ma garanaysaay, dadkan magaca weyn ku leh, siyaasad tukan ku leh oo daba yaacaya. Madaxweyne la daba yaacayaana dee oo ma garanaysaay oo la dhaleecanaya mar walba la caynaya. Daasu waxaad ka garan kartaaba inuu horumarkiisu badan yahay. Markay wasiiradu ay madaxweynaha ammaanayaan, eenay ummadda oo dhanna ammaanaysaana, waa markuu madaxweyne ugu liito. Markaanu madaxweynaha waxaa la madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay waxyaabaha aan la soo koobi karin. Dhalinyartii wuu sameeyey shaqo abuuro, waxaa ka mid ah shaqo qaran baa ka mid ah, waxaa ka mid oo kale waxaa ka mid ah madaxweynuhu ciidanka uu teeyey, hadday xidigihii noqoto, hadday jaratooyinkii noqoto.
Iminka wax qabadkeena ka suganay dawladdu may qabantee, oo wax badan baa ka maqan, oo wax badan oo doonanay baan la qaban.
4tii sano madaxweyne dalka waxyaalo badan buu qabtay oo dadka Ilaahay ka qariyey waxaan kule wax qabashadiisa. 5ta sane soo socotana madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, dalka iyo dadka kuu baahan soo noqon leenahay.
Haddaan ka hadlo 4 sano kadib maxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi u qabsoomay, aan horta waxaan leeyahay wax waxqabad oo muuqda oo waqtigan leeyahay waxaasuu qabtay anu horta ma arkayo mogti. Marka waxa wanaagsan in la doorto mogti cid waxqabad muuqda oo la arki kara magaas qabatade.
Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.